Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baya Geeka laka daahfuray barnaamij dareere doona muddo 2 maalin ah oo linku hadlayo heerka saxaafadda kaaseyti oo markale wariyaalka Koonfur Galbeed iyo fursadan ka heleen inay ku doodaan qodobada walka bedelo ka baahana. Waybana ku qayb galay wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya Ilyaas Ali Nuur, xildhibaano, gudoomiyaha ururka wariyaalka Koonfur Galbeed, agaasimiyaalka warbaahinta, wariyaal iyo qaar ka mid ah ururada bulshada magaalada Baydhabo. Leyla Cusmaan Maxamuud oo ah xogayaha guud ee ururka gabdho wariyaalka Soomaaliyeed ee SWJO ayaa ku hadlay ujeedada barnaamijkan hanqaban qaabiyana.
SWJ ujeedka ugu weyn marka waxay tahay in qodobada saameynta leh ee berrina dhibaateyn doono aan horta marka hore wada ogaano, si aan wax isbedel ugu sameyno. Marka aan isla gorfeyno, natiijada kasoo baxda waxay noqon doontaa mid aan qodobada dhibaatada leh ama saameynta leh isbedel lagu sameeyo, annagana mar kale dadaal aan u gelino sidii loo dhaqan geli lahaa. Kulankaani oo kale waxaan kusoo qabanay Muqdisho, Garowe, Baydhabo, meesha saddexaad waaye oo aan ku qaban doono. Maanta iyo berri waa isla joogi doonaa, waan ka wada hadli doonaa qodobada sharcigan ku xusan iyo sida ay noo saameynayaan iyo inta qodob ee ay ka kooban yihiin oo aan wada gorfeyn doono, qof walba aqoonta ku jirto uu soo bandhigi doono. Marka ujeedka ugu weyna waa kaa. Sidoo kalena maadaama annaga aan nahay dumar, organizationkeena uu awood siiya gabdhaha, sharcigan sidaan ognahay kuma jiro qodob awood siinaya gabdhaha warbaahinta. Saa darteedna waa inaan taas wax ka ogaanaa, wax kordhin iyo wax bedelna aan ku sameyno.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka Insaadowga Wariyaalka Soomaaliyeed waana gudoomiyaha ururka wariyaalka Koonfur Galbeed Muxudiin Xasan Maxamed Xusni ayaa ku hadal iyo kala dardaarmay wariyaalka inayo heer konsafeyl ku doodaan isla markaasaytana maanka ka hayaan inayo heer shuciya.
Xeerku saxaafadda marxalado kala duwan mari dhowr jeerna may la eraay South West, gaar ahaan magaalada Baydhabo, hadeeri oo way ku dooday wali kumid tahay inay wariyaalkii fursadan helay in qodobada qaar laku dooda wala laku bedela, laakiin weli maadaama lan ansixiina baarlamaankii lankanagna madaxweynihii silay la sheegtayba Farmaajo laku codsaday in may la eraay wala laku bedela. Marka haddana wali rajeena in walaagi kale ee fursado lan waay tookadii hor ee hana deeri in hata fursadan helna walbadana ka jara in hindho la furo sharciga safayla lan akhri oo wali hadhow caqabad dadka sheena doon ka waryahan, ka agaasimahan, ka warbaahinhan. Marka walbadana jar marka in sigaarana isku fiiri hadhowna nas erna walaagun wahana hoosgeli ama fursad mayna siin. Marka wal hadhow isin la siinka dhaqa doona waaye xeerka isin araga haytan waa xeer ururada saxaafadeed dadaal iyo ansuubiyan oo SWJ kumid ata in isu muddo la saxiixi hatana la codsada in dib saxaafadda aan fiiriyan walyaabo iyo dacwada ama ashtakadii ku qaban inta si wal ku bedelan. Marka waa xeerkii saxaafadeed oo dad la dhaga fadi oo dad qobada fadi hadhow wal kasta dhiye qaladaada dhiye xaraga kooyi doona marka ganaaxi ka jara. Marka walaastan wala sin ku codsaday in safayla lan fiiri mas'uuliyad hadhow dad ka nagadaas oo wali nagadaase walaagi shalay isin la ku doodan fursadan helen in hatana hadhow laka dhaqan.
Wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Ilyaas Ali Nuur oo furay barnaamijka wuxuu sheegay in muhiim ay in heerka qodobadiisa qaar lagu dooda.
Barnaamijkan review lagu suubiyahayo media law, sharciga oo mediaha, barnaamij kolley eedan faylow wakhaasatan haddana wariyaalkana aan faylow, wariyaalka eedan ka faylayay macnaha wali oo dantiyo oo hadhowdii qobado lahaayay ama sharci lala tiigsada lahaayay intiyo isku muraajaceeyaan ama fiiriyaan qodobkii markaas ka jarayoona ku hadalaan ama ku doodaan waliidan faylow. Marka ana siinka dhiirigeliye ka wasaarad ahaan intii maylerayus wali dhib ama problem e jarana iyo muraajaceeyaan wariyaalka fiiriyaan. Tan kale barnaamijkan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna horey haan saxiixi, madaxweyne Farmaajona mar lamaad usiina saxiixi, haddana mar lamaad mar saddexaad la fadahay intii lakanagada review laka suubiyo. May baan dardaaramay wariyaalka maxalliga ah ama wariyaalka dowliga ah iyo wariyaalka oo madax bannaan, may baan dardaaramay intii safayla aan fiiriyaan oo eed may leeraayus barnaamijkan handhendheeyaan aan akhriyaan. May weelidhe sababtoo isin South West ya mathala haytaan Deegaankan yaa ka dhagamaasan waana ka noolin Ilaahay siin ka abuuri waana ha ku jeedan. Marka sida Muxdiin Xusni sheegayba, hadhowdii maynin sheegnay iyo una mayhana marsiini iyo una maku qiib galnay iyo ma ero kortan wal macnaha haddaba siin hor yaalo. That means marka wal ha siin deersiyey, wal ku munaaqashooday, wal ku wada hadalay waay. Marka qeyb dhanga mathalahaytan, bulsho dhanga mathalahaytan, naftinga mathalahaytan. Marka safayl inti liin fiiriyo, liin akhriyo, marka may leerayso qodob qodob liin dul istaaga siinka dhiirigeliyay. May walidhe wali hadhowdii isiina ka dhagama lahaytan, isiin la siinka dhaga lahayo. Marka intii siin may leerayso isku fiiridaanoo akhriidaan, waqti geliidaan. Macee barnaamijka sida Muxdiin Xusni sheegay seminar oo ama casharo la siiyahay ma eh. Marka qof kastaba daraftiya haysta ya haysada hortistaala. Marka inti la akhriya oo qodob qodob liin dul istaaga, kubacdana marka laku munaaqashooda, laku hadala, fiiridan wali South West ku khuseeya oo waana dangnan e isiina dansiin e inti may leeraa isin mathala haytanoo fiiriya haytan tomorrow. Marka ra'yi kaletino ku dhiibido kortaan waqtiga hadii la rooga. Laakiin maalintii mar saddexaad baho barnaamijkan madaxweynaha haddana ha saxiixe, waa bes waaye isin mathalan Koonfur Galbeed. Marka wali oo markaas ka jara wal isin Koonfur Galbeed isin mathalanoo isin maylerayus saxiidan mase ku warqabtan ya nagadaayan. Marka barnaamijkan liniska kooy siin dah furo ama siin furo yaa ansurumi eedan ma sintin lan kasta qaban qaabi an kama hadnagaana macallimiinta kulli, gabdhoogana, dhalinyaradana oo suxufiyiinta eh yoona barnaamijkan ku qeyb galayaan. Insha Allah may rajeeyay barnaamijyadan oo kale hashal faa'iidaysadoy waana may leeraayus badada doona haddii Ilaahay subxaana wa tacaala karaan nagada. Marka eedan maasintiin barnaamijkiina nin furunya.
Mahad Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.